Dhegaystayaal, ku soo dhowaada dood gaar ah oo ku saabsan saameynta qabiilka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada dood gaar ah oo ku saabsan saameynta qabiilka iyo qabyaaladda ee xaaladda Soomaaliya haatan ku sugan tahay iyo arrimaha ku soo kordhay. Doodda waxaan ku falaqaynaynaa arrimahan soo kordhay ee saameynta qabiilka, qabyaaladda iyo siyaasadda iyo magaalada Muqdisho waxyaabaha ka soo cusboonaaday. Waxaa marti noogu ah Xaliima Culusow oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta Saalex Shariif Sayid Cali, Sheikh Cali Wajiis oo culummada waaweyn ee Soomaaliya ka mid ah, iyo Yuusuf Diiriye oo ah guddoomiyaha guddiga qaranka ee wacyigelinta, Duniyo Maxamed Cali oo loo yaqaano Carshaan, Duniyo Carshaan, oo ka mida ururada bulshada rayidka, iyo Sheikh Shariif Faadil. Dhammaantiinba ku soo dhowaada doodda. Aan ku hormarno, sidaad la socotiin, waxaa muuqata in tiknolojiyada iyo nicmadan bini aadamka Ilaahay siiyey ay dhibkeeda leedahay. Nicmo kasta, social mediaha waxaa beryahan ka socday, sidaad la socotaan, hadallo xanaf leh oo kicin iyo abaabul iyo isku dir ah oo qabiilka la adeegsanayo. Magaalada Muqdisho ayay ahayd meesha ugu darneed, waad la socotiin dhammaantiinba. Haddaba arrimahaasi bal siday, maxaad kala socotaan? Aan ku hormaro oo Yuusuf Diiriye.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ajmaciin, ama bacd. Runtii mudane Yuusuf saa u sheegtay, arrintaas waa arrin hadda aad iyo aad u soo shaacbaxday. Social mediahi bay ka soo baxday, xildhibaanadii bay ka soo baxday. Yacni dadkii waxaa ka muuqda maanta heer aan weli Soomaali qabiil aysan gaadhin, heerkii ugu hooseeyey inaan maanta aan marayno. Marka arrintaas saad u sheegtayba waa arrin aad iyo aad maaragtay u soo shaacbaxday.
Si qaabkay u jirtaa? Maxaad kala socotaa?
Waxay u jirtaa in matalan example meelihii dowladdu ay lahayd la yidhi ka bixi mayno, xildhibaanadii qaranka u soo sitoole annagoo reer hebela meeshaas maaragtay ma soconayso, ka imow. Sarkaal baa dhintay, saraakiish xildhibaanadii baa misna dhinacii kale soo istaagay, annagoo reer hebela ninkaa haddaan wax laga qaban. Meeshii laga rabay baarlamaanka ama dowladda inay ayadu arrimahaasoo kale wax ka qabato, beeshii wuxuu ka soo bilowmay markii horeba xildhibaanadii ayaa bahashii isku soo laba kacleeyey. Markaa ciyaal weeray soo gaadhay, waa ka timi. Marka bulshadii magaaladoo dhan ayay qabsatay. Saad og tahayna, Xamar meesha keli ah ee ka badqabta qabiilka ayay ahayd, oo Soomaalidu meesha isugu imanaysay aan cidna laga sheegin inay ahayd. Marka maanta arrintaasi waxay maraysaa meeshii ugu sarraysay.
Xaliimo Culusow, adigu ma la qabtaa Yuusuf arrinta uu sheegayo inay meel halisa gaartay oo khatarna ay ku tahay, ayna dhaawici karto, khatarna ku tahay qarannimada, dhaawici kartana dowladnimada?
Walaahi Yuusuf, waa mahadsan tahay, 100% aadaa u mahadsan tahay, maadaama doodda maanta aad soo diyaarisay ay tahay dood ku saabsan qabiilka sida uu u galayo dalkeenii Soomaaliyeed. Marka horan waxaan salaamayaa wasiirkeyga, waxaan salaamayaa Sheekh Alwajiis, guddoomiyaha Sheekh Faadil iyo Duniya oo ka socota civil society. Qabyaalad magaalada Muqdisho waa kusoo barbaarnay, laakiin maanta waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Marka aan leenahay meeshii ugu sarreysay, ma aha inay dadkii waaweynaa qoryo intay isku qaateen ay dagaalamayaan. Waxa la isticmaalayo amba ku qadiyaddii qabiilka ka hadlayo waa ilmo 16 jira ilaa ugu badnaan 20 jir ah. Ilmaha 20 jirka ah mustaqbalkooda hortooduu yaalaa ee gadaashooda kama fiirinayaan.
Marka ilmihii yaryaraa markii la qaldo, maxaa u malayn kartaa marka?
Marka waa arrin jirta oo aan shaki ka jirin.
Jirta. Aan shaki ka jirin.
Khatarna ah.
Meesha ay naga soo taabatayna, markii dhinacaas waaweynka laga tago, ilmihii yaryaraa in qabiil lagu abuuro waa meesha ugu xun ay maanta naga taabatay.
Cidda ka dambaysa iyo waxa looga bixi karoo dhan way noo imaan doonaan.
Insha Allah.
Fadiilatu Sheekh Shariif Faadil, adigu culummadii baad ka mid tahay, magaaladii aad joogtaan, maxaad dareenkaas ma la qabtaan dadka?
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku darsanaa waa la qabaa, laakiin waxaan leeyahay waxaan fariin u diraa dadka siyaasiyiinta Soomaalida oo loo dhiibay xilka inay waddankan horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, maadaama aan ognahay waddamada Afrika oo qabiilka dhulka la galo oo ka mid ah Angola, Burundi, Rwanda, maantana ay yihiin waddamada hormaray oo qabiilka iska dhiga oo midoobay. Annagana waxaan rabnaa dhallinyaradii iyo wiilishii maanta waa la soconaa magaalada waxa ka socdo inay fiiriyaan 30 sano waxaan ku jirnay oo maanta ay ku daydaan adduunka horumarka ka socdo iyo waddamadii Angola 30 sano dagaalku ku jirtay, inaan ka shaqayno midnimada Soomaaliya iyo walaaltinimada inaan ka shaqayno waa muhiim, in sha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay ha lagu daydo adduunka horumarka ka socdo gadaal.
Marka waxaad leedahay waa marin habaabin dhallinyaradii lagu marin habaabinayo waxyaabo raqiisa, iyadoo la rabo inay caalamka kale ku daysadaan oo hore u socdaan.
Waa sax. Waa muhiim dhallinyarada in la tuso jiritaanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, ummadda inay isjeclaadaan oo dadkana la faro, dhallinyarada lagu buraarujiyo in ma aragtay Soomaaliya waaxid ay tahay. Waa muhiim in ilmaha la tuso.
Aadaa u mahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala.
Duniyo, adigu waad goobjoogaad wax badan u ahayd, xaaladdana waa la socotaa, ururada bulshada rayidka iyo howlihii intaad u soo joogteen magaaladan iyo waxa maanta socda, maxay kuula eg tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa maanta socda walaalahay aan ka soo sheegay, waana salaamayaa inta igala qaybgalayso oo ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenkeenna iyo la taliyaha madaxweynaha, culimada, hogaamiyaha oo awarenesska noo jooga Yuusuf, fadiilatul Sheekh Kheyrnan, kulligiin waa salaamantiin. Salaan kadib, annaga horta goobjoogaan usoo ahayn arrintan oo hadda soo food caddaatay. Waxay inta badan xooggeeda uu ka imaaday cayaarihii gobollada. Waagii horena cayaaraha waxay ahaan jirtay magaalada waxaa lagu sifayn jiray, qabiil ma jiri jirin. Waxaa sifaha la qaadan jiray waxa meeshaas ka baxo ayaa lagu faani jiray. Alta Jub oo kaleeto sabuul ayay matali jiray, sabuulka iyo beerashaday ku faani jirtay.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose maroodiga ayay ku faani jirtay. Markii la kala adkaado ama la guulaysto, waxaa laysku foorjeyn jiray hadba siday tahay. Baydhaboo kaleeto markay ku guulaysatay cayaaraha gobollada, waxay samayn jirtay, waxay ka guulaysatay, tusaale markaa usoo qaatay Kismaayo, waxaa lasoo dhigay sawirada lasoo dhigay ama laisku fowdayn jiray waxay ahayd maroodigii oo ka cabaayay ishii Baydhabo. Beledweyn oo kaleeto heesayba tirin jireenoo waxay dhaheen baartay la soo bixi jireen, bahasha baarta la dhaho waa Beledweynoo baar kuma taal, waa laga badiyey, waa been. Yacnii xadaarad ayay ahayd iyo isu soo dhoweyn. Adduunka hadda social mediahoo kaleeto, adduunka waxa waaye horumarkiisa iyo waxay ku shaqeeyaan. Waxaa arkaysaa annaga social mediahii inaan u isticmaalayno tashkiilin oo soo marayso luqad. Waxaan annaga ka aragna haddaan bulshada rayidka nahay luqad siyaasi oo lasoo dhex marinayo oo lagu baabi'inayo waddankan. Maxaa yeelay dhe social mediahii waxa waaye politiciankii ayaa wuxuu markii horeba tartan wuxuu ku gelayaa qabiil, qabiilkii ku waxaynaya hanti si uu abuuro, dagaalkii uu ka faa'iidaysanaya. Meeshii hortii lagu liidarka lagu eedeyn jiray war colba ma dhicina seen lacag ku helnaa, yaa hadda siyaasigii si uu lacag iyo magac ku helo wuxuu adeegsanayaa social mediahii.
Marka waxaad leedahay waa siyaasiyiina ka dambeeya, waa la abaabulay.
Waa la abaabulayaa.
Gabdhaha isku diriraya dariiqyada oo isku ballansanaya.
gabdhaha iyo wiilasha waa Laga dambeeyaa.
Waxaan ognahay Hadda markii ay dhacday dowladdii horeeto.
Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya, duniyo?
Waxaa ka dambeeya siyaasi kursi rabo.
Maxay ka faa'iidayaan?
Runta marka loo sheego, waxay ka faa'iidayaan Soomaalidii waxay noqotay waxaa lagu qaybsanaa 4.5. Sababta xisbi kuma imaanayo, magacii maxaa qabata kuma imaanayo, wuxuu ku imaanaa ree hebel. Ilmahan yaryarna historically waxaa la geliyey annagaa ree hebel ka fiicnaan jirnay. Markii la kala diday, nin walba meeluu tagay. Annagaa gumaysan jirnay, annagaa eryanay. Hadda dadkan kulligood waxaa waaye 30 jir way ka yihiin.
Aada umahadsan tahay, waa usoo noqon doonaa.
Burburkan way ka dambeeyeen.
Sheekh Cali Wajiis, fadiilatuhu, aad ayaad ula socotaa, Sheekh Cali, xaaladda dalka dhinac kastaba, xagga culummada, xagga bulshada, xagga siyaasiyiinta, madaxtooyadana kama dheerid oo imaamkii masjidka madaxtooyada ayaa tahay. Arrimahan la sheegaya waad maqlaysaa, marka diin ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waa uga hadli kartaa. Marka maxaad u aragtaa waxaan socda? Horta ma la qabtaa dareenka dadka?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ustaad Yuusuf, waa mahadsan tahay. Wallahi arrintan arrin hadda muuqato waaye, lama inkari karo, waa wax jira. Waxaana is leeyahay asalkeeda hore horta waxaa asal u ah thaqaafo yarada ama thaqaafo xumida dadka Soomaalida guud ahaan, qabyaaladda iyo isugufaankeeda iyo dhibaatada dalkan ku hay jirta weligeed beleda baadiyo iyo xataa siyaasadda Soomaaliya, dowladnimada Somalia inay burburisayba ku burburtay. Dadkii ilaa hadda garaadkooda waa ka hooseeya, ma ogaan karaan. Jiilka cusubna hadda beryahan dambe waxay aad ugu wareersan yihiin baraha bulshada iyo waxyaabahan la yidhaahdo maaragtay isgaarsiinta hadda casriga ah oo saad u sheegtay, weji khayrna waa leedaha badan, weji sharna waa loo adeegsan karaa wejiga xunka ah. Marka dad aan qabyaaladan waxay bi'isa aan ogeyn, oon taariikhdeeda ogeyn, oon dhibaatadii waddankan dalkan ka dhacda ogeyn oo yaryar ayaa waxay ku raadinayaan, waxay ka bilaabataa inay views ka helaan iyo commentiyaal iyo xoogo yaroo lacag oo biila ka raadsadaan. Kuwaasaa marka inta badan waxay jecel yihiin wax dadka ay maaragtay uga dhigaan wax cusub oo dareenkooda ku kasbadaan oo wax ghariiba ah inay sheegaan. Wararka waxay jecel yihiin kuwa colaadda hurinaya inay sheegaan, qabaa'ilka waxyaabaha dadka lagu kici karaa inay soo qaataan. Ayaantii ciyaarihii gobollada, say u sheegtay walaashin dunia, waa la buunbuuniyey. Waxaa laga dhigaba gobol deegaan laba deegaanoo tartanto, mid inuu qaato koobka waa iska normaal. In laga dhigo colaad ayaa loo turjumay iyo maaragtay muuqaal aan fiicnayn oo xaafadaha qaarkood la isku dhex tuurayo, xataa dadka waxaan malaynaa dowlad goboleedaa Ka baxayba oo ciyaarta xataa ka haray liajli xasaasiyad uu dareemay, uu yidhi maaragtay gacan ka hadal ku sameeyey.
Dad mas'uuliyiina ayaa ka qayb galay.
Dad mas'uuliyiinana arrimahan dambe hata sida u sheegay Yuusuf iyo walaala kale u sheegeen, dad mas'uuliyiinahoo aqalka sare ku jira oo baarlamaanka ee golaha shacabka ku jira inay mararka qaarkood ay cod qabiil ku hadlaan oo weliba si public uga hadlaan, ama ha noqoto meel dowladdu leedahay dadka laga kiciya leeyahay inay difaacaan, ama ha noqoto nin iska dhintay oo Ilaahay tiisii uu geliyo askariyahoo kama ku dhintay ciidan aan isuguma talagelin.
Xataa maxkamadihiyaa la qabyaaladeynayaa, Sheekh.
Maxkamadihii garsoorkii baa la qabyaaladeyna, waa maasan tahay oo dee maaragtay qof dhiig maaragtay waa gala la yidhi oo lagu xukumo maxkamadda sharciga xukumeen la leeyahay qabiila lagu difaaca. Waxaasoo dhan waa madaahir jaahili ah oo diinta Ilahay ka hor imaanaysa, xadaarada iyo biniaadamnimada iyo ilbaxnimada ka hor imaanaysa, ee dowladnimada iyo wadajirka ummadda dhaawacaysa.
Ma la qabtaa marka in dad adeegsanaya ay jiraan oo ka dambeeyo gadaal ka riixay?
Shaki male. Ujeedooyinka aniga waxaan isleebaha waa saddex arrimood oo asal ah. Mid waxa waaye lacag raadis, dhaqaale raadis, ama dhulka dowladda lacag ha laga raadsado ama ha laga raadsado views iyo ilmahan ka qayqaylinayo oo lagu yaqaano mar walba inay wax kiciyaan oo meelaha ka qayqaylinaya, inta badan dibadaha jooga waxa ay maarata ay kicinayaan, ama ha noqoto mararka qaarkood dad magac iyo maamuuska dhex raadinaya qabiilka magaca uga samaysta, uga dhex samaysta, oo markaas inta soo baxa qabiilka codkiisa ku hadlaayo, dowladdii ku barashar garaynaya. Waxaasoo dhan, ama ha noqoto maxkamadihii oo sharcigii la dafaraayo. Runtii wax laga naxo waayo in sharciga dhammaa dalka la iskaga dambeeyey. Haddii maxkamaddu intay wax baarto ay waxay xukunto la diido, see loo noolaanayo? Mase dugaagaa loo noolaanayo? Macnaha bani aadamnimada dhan baa laga baxaya, yani qof walba xor uu sameynaa. Marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay kolley xuluul in laga gaaro markii xalka la gaaro.
Waa u imaan doonaa xuluusha haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan imaan doonaa.
Macaali Wasiir Saalax Shariif, waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta oo ah wasaarad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, culimmadii oo dhanna idin hoos yimaadaan. Adinku haddaad arrintaas la socotiin, Oo aad aragteen iyo khatarta ay diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dowlad ahaanba ummadda u leedahay, maxaad isla qaadateen?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله العظيم. Marka koowaad, xiriiriyaha Yuusuf Sheekh Cali Wajiis, gudoomiyaha abaabulka qaranka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliimo Culusow, Shariif Faadil iyo Maama Duniya iyo dhammaan dhegeystayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacd asalaam, marka koowaad horta waxaan is xusuusinaynaa Soomaali waa shacab muslim ah, walaale ah, qaraabo ah, oo dhinac walba maxaa lalahay ka wada dhashay, oo maxaa lalahay wax kala qiibi hab yaraata aysan jirin. Tan hadda axibada qaar ay ka dhawaajiyeen oo qabyaaladda in ay marayso meeshii fikti ugu taraysay, ani fikir ka duwanaan qabaa. Sideedaba wax markii la qiimeynayo waxaa waaye waxaa la fiiriyaa comparison baa la sameeyaa. Waa hore maxaa Isbarbardhigaa la sameeyaa.
Isbarbardhig.
Maxaa jiri jiray, hadda intayn joognaa waddankeena waxaan ognahay waxaan soo marnay iyadoo qabiil laisu dilaayo, iyadoo maxaa la laisu dhacaayo, dhibaato badan maxaa la lahaa qabiilku uu samaynaayo. Hadda markii loo fiiriyo waxaan joognaa kala dambeyn, dowlad sal adag. Waxaan joognaa maxaa la lahaay maxkamadii oo shaqaynaya. Mar waxaan joognay qofka maxkamadda iyo garsoorkaba gacantiisa uu ku fushinayo. Laakiin haddii loo fiiriyo maxaa la lahaay xaaladdii hore oo Soomaaliya ay soo martay ay ku sugnaan jirtay, waxaan dhihi karnaa maxaa la lahay waxyaabaha dhacay waxyaaba aad u yar waay oo reer ah.
Laakiin waxaa loo jeedaa, Macaali, khatar weyn oo soo socota oo dhaqan xumo muddo aan jirin oo teknolojiyadduna ay sahlayso in gabdho dariiqyada isku ballansadaan oo qabiil isku dagaalaan oo life laga sii daayo, ummaddii guda iyo dibadba ay daawadaan, in siyaasiyiintii ay qabyaalad cad u soo istaagaan, hadday gobol tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday deegaan tahay. Waa xaalad siyaasadaysan oo khatar ah. Miyaad inkiraysaa inay taagan tahay, dowladnimadiina khatar gelin karto?
Maalan maxaa la horta sideedaba ummadda waxaa xukuma dad loo yaqaano ahlulxalli walcaqd, oo dadka cuqaasha, culimada iyo dheergaradka ah. Social mediaha intuu yimid arrintii waa isbedeshay. Social media maxaa la lahay qof walba, kii jaahilka ahaa, kii doqonka ahaa guriga lagu hayn jiray, kii maxaa la lahaay lagaroonaha ahaa, intaba social media isticmaalaan. Waayadii hore garta waxaa geli jiray iyo arrimaha waxaa gurfayn jiray dad maxaa la lahaay loo qaataan ah. Marka social media sidiisba sayfudul xadeen waayo, seef laba af le waayo. Dhanka wanaagna waa loo isticmaali karaa, dhanka xumaatadana waa loo isticmaali karaa. Marka maxaa la lahay gabdhahan yaryar iyo wiilashan oo maxaa la lahay soo istaaga social mediaha oo dowladdana hadda maxaa la lahay gacan bir ay ku hayso, maxaa la lahay intii hadashay oo maxaa la lahay fidnada waday, haddii aad ka warhaysaan maxaa la lahay booliiska Soomaaliyeed aadan uga ammaanaynaa ay soo wada qabteen oo ay xiran yihiin oo maxaa la lahay marka waxaan
Ha, laakiin fikirku waa faafee. Maxaa wacyigelintii iyo wasaaraddiinnii iyo kaalinteedu waa maxay?
Waxaan dareemaynaa maxaa la lahay dowladda kaalinteeda inay si fiican u muuqato. Haddii maxaa la lahay degmooyinka meel walba ay joogeen qof walba xumaatidaas waday gacanta lagu soo dhigay oo cadaaladda la horgeynayo. Sideedaba qofna waxaa waye Ilaahay uu ka cabsadaa, xumaatada sidiis isaga ilaaliya. Qofna xumaatada Ilaahay kama cabsadee, wuxuu ka cabsadaa maxaa la lahay garsoorka iyo cadaaladda. Marka maxaa la lahay tan oo dhallinyarada yaryar iyo gabdhaha iyo wiilasha ah, waxaan rajaynaynaa maxaa la lahay sida ugu dhaqsiyaha badan in hadda kuwaan hadda lasoo qabtay inay ku quus qaataan oo meeshooda ay ku dhammaato. Wax weyn oo hadda maxaa la lahay Ani in la buunbuuni maxaa la lahay uma arkataa.
Marka saanay ku xalismay aad leedahay.
Tan kaloo siyaasiyiinta ah, maxaa la lahay waddankan maxaa la lahay meelihii uu soo maray haddii loo fiiriyo haddii aadan u fiican nahay, xarumaha dowladda ay degan tahay madaxtooyada ugu saraysa cidaa haysan jirta. Haddana alxamdulilah maxaa la lahay dowladdii xarumeed ay ku shaqaysaa.
Laakiin soo ma dhici karto haddaan khataraha ku soo socda laga hortegin?
Wasaaradii oo dhan si fiican ay u shaqeeyaan.
Marka khataraha ku soo socda haddaan laga hortegin inay meesha ku noqon karto, soo ma dhici karto?
Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an, waad maqlayseen maxaa la lahay shalay madaxweyne ra-iisul wasaaraha markuu hadlayo go'aanka uu ka qaatay iyo maxaa la lahay dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Marka baarlamaankana way badan yihiin.
Laakiin arrintaanu ka cabanayo, isla arrintaanu ra-iisul wasaaruhu ka cabanayo.
Ilaa 300.
Waayo 229 mudane waay, ilaa maxaa la dhahay qofkii soo lagu dara. Marka intaa oo dhan hal qof iyo laba qof oo hadashay looma dhihi karo, maxaa la dhahay, baarlamaanka oo dhan saase.
Laakiin ra-iisul wasaaraha naftiisa si cad ayuu uga cabanayay mushkiladda qabiilka oo u sheegay oo u tilmaamay oo ku tusinaysa hay-addii ugu sarraysaa ka cabanaysa oo xalna aan keenin.
Horta laba shay ayaa jirta, qabiil iyo marna alqabaliya iyo qabiil. Qabiilka waxaa waaya in maxaa la dhahay sida loo dhashay, sida loo wada degan yahay, maxaa la dhahay qaraabanimada in laisu barto.
Kaas iskuma haysan.
Qabyaaladana waa tan hadda Soomaalida intan soo dhigtay way. Marka ani waxaan maxaa la lahaayay in xaalad ay jirto waa dareemi karnaa, laakiin waxaan ugu saraysa Inay gaartay.
Ma gaarsiisnaad leedahay adigu meesha. Aad u mahadsantahay.
Taasaa maxaa la lahaayay inaysan jirin aan aaminsanahay.
Aad u mahadsantahay, macallin jir. Xaliimo, maxaad ku daraysaa adigu?
Wallaahi horta maasha Allah waa la qabaa wasiirka oo maalmo waxaan soo joognay aan beledka Muqdisho shacab ku socda la weynaayo, ciidan keliya ma ahee. Hadda alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, cabsida keliya aan dhihi karno maanta qabiilkiyaa nagu haayo, alxamdulilah dadkeena waaweynaa way ka badqabaan. Ha noqoto dadkii kusoo barbaaray dowladihii hore ee qabiilka waxa uu yahay yaqaanay, laakiin dhallinyarada yaryar ee hadda social mediaha ku jirto kuwaasaa u baahan maanta inaan dhahno dadkii idinka soo horreeyey ee idin dhali karay amba idin dhalay ayaa kusoo gubtay. Macaan iyo quruxna lagama qaadan qabyaaladda. Marka dhallinyaradeena yaryar ee social media
Maxaa xal u aragtaa adi marka? Dhibaatadii waa la sheegay, waa la isla wada qiray, ha lagu kala duwanaado inay ayna heer weyn gaarsiisnayn iyo inay gaarsiisan tahay intaba, laakiin maxaad xal u aragtaa, Xaliimo, adiga?
Aniga ahaan xal waxaan u arkaa gobolka Banaadir ha noqdo, Wasaaradda Awqaafta iyo diintan hadda way nala joogaan, civil society waa nala joogaan. Waagii hore siday duniya ka dhawaajisay, ciyaaraha gobollada waxay ahaan jireen isdhexgalka bulshada abuuri jireen.
Ha, haddase waa la qabyaaladeeyey.
Hadda waa la qabyaaladeeyey. Marka waagaasna waxay ahayd xataa dhallinyaradii imaanaysa ee ciyaaraha gobollada u imaan jirtay guryaheenaa la keeni jiray si ay isu bartaan guryaha dadka joogo iyo wiilka Kismaayo ka yimid iyo wiilka Boosaaso ka yimid iyo wiilka Ceeleer ka yimid iyo wiilka ka yimid Baydhabo. Markay guryihii loo qaybiyo, meeshaas waxaa ka imaanaya isdhexgalka bulshada. Maanta bulshadeen waxay u baahan tahay, dhallinyaradeen waxay u baahan yihiin isdhexgal, barnaamijyo loo abuuro.
Yaa laga rabaa inay sameeyaan?
Gobolka Banaadir koo, wasaaradda warfaafinta. Waa ogtaa wasaaradda warfaafinta waxaa la sameyn jiray barnaamijyo kadis la yidhaahdo. Waxaa jira heesaha hirgale, tartanka qur-aanka wasaaradda awqaafta kama maqnayn ayadana, tartanka qur-aanka oo ciyaalka loo sameynayo.
Haddaba waa la sameeyaa.
Haddana waa la sameeyaa, laakiin waxaan aniga aaminsanahay haddii mar isdhexgal bulsho laga shaqeeyo, gobolka Banaadir baa noo ahaato hooyada iyo maamulkaas lahayd, in la soo celiyo isdhexgalkii bulshada.
Marka waxaad mas-uuliyadda saaraysaa gobolka Banaadir shaqadooda inay qabsadaan.
Macnaha inay mas-uuliyaddaas noo qabtaan. Annaga hadda aniga arrimaha bulshada Aniga madaxtooyada ka tirsan.
Adi madaxtooyada ka tirsan tahay. waana awood dalka ugu sarreeyay. madaxweynaha la taliya u tahay.
Waana awooddii waddanka ugu sarreeya.
Maxaad ka qaban kartaan adinka?
Annaga waxaan ka qaban karnaa, mar haddii gobolkii Banaadir wax ka qabtay, madaxweynihina wuu ka qabtay. Ilaan madaxweynihii wuxuu soo magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuu magacaabay la taliyihii arrimaha bulshada. Bulshada waxaa haysta aniga markaan kasoo warbixiyo amba aniga aan maamuli karo oon dhihi karo barnaamijkaasaan maanta samaynaynaa oo dhallinyaradan 30-aa sheegtay, 25 inay gaareen looma malaynayo. Markii ilmihii meel la isugu wada keenay la yidhaahdo maya, tan aan iska dhaafno, qabiilka xagga dhiga, waa wasaq, waa qurun, laakiin maxaa idiin dana ka soo qaad. Haddee ilmaha jaamacadaha dhigto, ilmana TikTok iyay kusoo barbaareenay 3 sano, 2 sano intuu jira TikToka ku jireen, waqtigu isbedela, haddaan noolnaha waa soconaa.
Xalim, waxaa jirta ilmo jaamacado ka wada baxay.
Maya, wax yar iis meesha dhamaystir. Maya, taasaan rabaa inaan kusoo tusaale usoo qaado.
oo Ha, waa ku daynaya, oo jaamacadihii ka baxay oo inay xildhibaan qabiilkooda ama qof qabiilkooda u tagan maahane aan meel kale shaqo ka raadsan karaan la arag. Taas maxaa ka qaban kartaan?
Maya, taas qasab waa, wax waa laga qabtay waana laga qaban doonaa. Marka hadda shaqooyinka la yiraahdo, shaqooyinkii maanta kuma xirna Xaliimo yaa tahay adiga, ina Cali, ina Cali keen, ina Culusow keen, ina Maxamed keen, ma imaanaysa shaqadii. Wasiirkan wuxuu u baahan yahay xogeen perfect ah oo waxa u qori karto oo shaqadii siday tahay ugu qaban karto. In adeertiis hadduu yahay xataa inuu keensado wuu ku qasban yahay, haddii gabar kale ay tahayna inuu soo qaato wuu ku qasban yahay. Maanta ma aaminsani qabiilka ilaa xadkaasuu gaarsiisan yahay dhinaca shaqada markay noqoto. Hadda bidixdeeda iyo midigteeda dadaan isleena aniga ila shaqeeyo ma dhihi kara marka qabiil, laakiin tusaale waxaan soo qaadanayaa Ilmaha TikToka jooga hadda ee iskoolkoodii ka haro amba jaamacadoodii ka haray amba aan wax ku baranin, ee berri facoodii intay jaamacaddii ka soo qalin jebiyaan ee shaqeeyaan, iyagii guursadaan, ilmo dhalaan, hooyadaas maxay u tege wiilkii shalay ku faca ahaa ee uga hartay TikTok iyo social media madaxiisa inay ilmaheedii mustaqbalka u geysay tiraa shaqo iigu raadi? Maanta jaanis haystaan ilmaha yaryar, waxbay baran karaan. Annagana waxaa waajib nagu ah isdhexgalka bulshada in la abuuro.
Aadaa mahadsantaa, Xaliimo. Duniyo, waad maqlaysaa dooddu meeshay marayso, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa aniga.
Xal maxaa u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa dowladda ayadaa gacan weyn, haddii sharciga noqon lahayd, haddii abaabulka ay noqon lahayd, dhinac kastaba ayadaa ka dhisan, dhaqaalihiina ayadaa hayso. Marka dowladda siday waa ognahay, dowladdan hadda waxay la kowsatay problemadan problemo la mid ah sidii weereeye, ciyaal weereeye.
Ciyaal weero.
Oo guryihii laga bixi waayey. Waa ogeen 2 bilood, 3 bilood.
Ayagana waa lasoo abaabulay miyaad leeyahay?
Ayada naftirkeeda Qayb bay ka ahayd qayb.
Aad leedahay siyaasad ahaan.
Aniga weli waxaan hayaa siyaasiga marka rabo berrito wax rabo inuu micnaha meel yar oo iftiin opportunity uu arkaba ciyaalka iyo waxaan. Marka waxaan qabaa taas dowladda iyo shacabkeennaba annagaba waa ka hadalnay bulshada dadana. Annaga waxaan leenahay wacyigelinaan leenahay, annaga wax u sheegidaan leenahay, annaga jaamacadaha inaan ugu tagno wax la hadalnaa.
Ma Samayseen?
Waa samaynaa, ma badna, laakiin gacan dowladeed ayaa loo baahay dowladda markaas.
Marka xalka koowaad dowladda kaalinteeda waa.
Xalka Koowaad dowladda iskale, xalka labaad waxaa iskale shacabka. Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Shacabka beelahan ay qabiilka ku soo shubay naftirkooda, aniga beelaha naftirkooda oo aqoon-yahanadooda ka fadhiyo kulli waxaa leeyahay, maxaa la aamusantihiin? Ganacsatada ninka ugu horeeya berri hadday balaaya dhacdo oo wax ku weynaayo oo magac ku weynaayo, ganacsatada ka koowa. Maxaa u fadhidiin? Waxaan leeyahay waa aragtaan waxa socdo, waxaa la rabaa inay ka hadlaan meesha laga geliyo cunugan ree hebelaa saan ahaa iyo ree hebelaa inta qaban jiray. Cunugan wax ma oga, waa wax lagu shubay in laga shubo.
Hadday sii socoto maxay keeni kartaa?
Waxay keeni kartaa meelaan laga qaban karin, laakiin haddii laga hortago oo sidii ciyaal weeray oo kaleeto, waa ogeed waxaa ka dhici jiray geesaha daafaha magaalada.
Aad iyo aad
Maantana waa ujeedaa sida loo soconayo. Marka ani waxaan qabaa si wada jir ah waxaan in loo damiyey sidii shalaytaba loo damiyey, gacanta ugu weynna inay dowladda qaadato. Waana ku hambalyaynayaa booliiska hadda qabashada ay qabteen.
Laakiin xarig keliya xal maaha.
Maya, maxkamadaa la soo taagaya waxa waaye ishii bugtaa ku bikacsan.
Dee maxkamad keligeed maxay tare?
Maxkamadda waxay taraysaa Fiiri, Maxkamadda marka kuwaan lagu waxeeyo oo kuwaan dhaqan celin loo sameeyo, marka la maxkamadeeyo, totally xarig keliya lama dhahay.
Malaayiin kumanaana maskaxdii qabeen.
Si ay bulshada ugu soo noqdaan dhaqan celinay u baahdaan, meel rehabilitation in loo sameeyo. Macal kuwaan daraagiska isticmaalayo oo maalin walbaba liida iyo meelahan ku dhacdhacaya, dowladda ayadaa laga rabaa rehabilitation inay samayso, xarumo rehabilitation inay samayso.
Aad mahadsan tahay.
Culimada iyo wasaaradda awqaafta, wasaaradda ugu muhiimsan waa oo waddankan
Aada mahadsan tahay. Sheekh Shariif, maxaad ku daraysaa oo xal u aragtaa adiga? Dowrka culummada sun muxuu noqon karaa oo ay qayb ka qaadan karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa zayn alwujuud. Waxaan ku darsanaa dhanka wacyigelinta. Xalimo waxay tiri gobolka horta wacyigelin weynaa loogu baahan yahay, laakiin aniga waxaan qabaa wacyigelin waxaa loogu baahan yahay wasaarad kasto, ay shaksi oo Soomaali oo dowladdu ku jiro. Wacyigelinta maanta way saaran tahay, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, ay shaksi waa inuu kaalin weyn qaataa, waayo hadduu qaadanin waddanka hadduu dhib yimaado waxba ma laga gaara wacyigelin. Laakiin hadda waa muhiim, ay shaksi waxaan leenahay wacyigelinta hala qaato. Midda labaad, cayaal weero wakhti dheer ay soo bilaabatay, waa lala yaabo waaye, waa in waxweyn laga qabtaa ciidnana. Wacyigelinta aaday u fiican tahay, xagga maxkamadda wacyigelinta ka saraysa, maxaa yeele wacyigelinta Ilaahay wuxuuna leeyahay dadka waaniya, waanada waxay anficay dadka mu'miniinta ah. Waddankaana waa dan islaam ah. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wacyigelinta Ay shaksi oo muwaadin ah maanta aaladaha Facebooka iyo maaragtay TikToka in kaalin weyn laga qaato. Culummada Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, kulli waxaa loogu baahan yahay wacyigelinta. Haddii la galan warkayga waxaan ku qatimaa intay musiibada dhicin in laga hortago. Ee nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Qatlu lmu'mina acdama cinda Allah min zawaali addunya wamaa fiiha." Mu'minka in la dilo iyo kacbadii adduunyada dhan la laabo, Ilaahay wuxuu jeclaa adduunyada la laabo in mu'minka in la dili lahaa. Marka fitnada hadday dhacdo, fitnada waa mid hurdayso. Waxa kicinayna waa cayaalka TikToka iyo maaragtay nimanka kale oo Facebooka page-ka furtay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Fitnada ha kicin, fitnada waa mid hurdayso. Nabiga wuxuu dhahay, fitnada waa mid hurdayso, lacanada Ilaahay Allah saara ninkii soo kiciya dhahay nabiga. Warkay waxaa ugu baxaa Soomaaliya midooba, wacyigelintiina hala ballaariyo, ummadda hala waaniyo, Ilaahayna halaga cabsado. Wabillahi.
Aada mahadsan tahay, Yuusuf Deriye. Yuusuf Deriye, Yuusuf Deriye, adigu guddoomiyihii wacyigelintaa tahay, waad maqlaysaa halka ay doodu marayso. Maxaa xala marka? Wacyigelinay ku soo dhammaatay, maxaa xala marka? Sideese wax loo samayn karaa?
Bismillah, Yuusuf, horta arrinta xalkeedu waa cadiya. Waxaa la rabaa arrintani hadda waa xarka goosata. Hadday xarka goosatayna waxaa la rabaa meel sare in wax laga soo jaro. Aniga waxaan qabaa fekerka ah sida loo qaatay mashruuca la dagaalanka khawaarijta in loo qaato mashruuca la dagaalanka qabiilka, oo uu ka yimaado madaxweynuhu hadafku wuxuu ka dhigtay in khawaarijta lala dagaalamo, inuu hadafka labaad ka dhigo in qabyaaladaynta lala dagaalamo.
Laakiin xukunkiyaaba lagu qaybsadee.
In horta bay qabyaaladaynta laga dagaalamo. Macnaa waxa weeye tii waa maanta waxaan aragnay meeshaan ku gaadhnay, waxaan ku gaadhnay wax qabiil ku qaybsigii. Maanta waxaan taagannahay in meesha ugu xumayd aan hoosta u tagno. Marka waa inay noqotaa hadaf ah. War horta ma ogtahay qabiilka iyo qabyaaladayntu waa kala laba. Qof kasti qabiil buu yahay, laakiin qabyaaladeyn weeye wax hadda socota oo iyo kicin iyo baraarujin iyo waxaas. Aniga marka waxaan qabaa meeshan xukuumad baa jirta, baarlamaan baa jira, waxaa jira madaxweynihii baa jira. Horta marka ugu horraysa madaxweynaha ka soo bilow, waa inuu hadaf ka dhigtaa qabyaaladaynta in la dagaalamo. Number two, xukuumadda hadda wasiir ku-xigeenku nagala joogo ayadaa la rabaa, maogtahay, fulinta dalka ayadaa iska leh, waa inay soo bandhigto oo keento qabyaaladda in lagu hortago. Number saddex, baarlamaankii baa jooga. Baarlamaankii waa in isagii baaba hadda qabyaaladda ku jire. Waxaan rabnaa culimmadii Shacali baa nagala jooge, bal culimmada laftigeeda inay codsato bal inay baarlamaanka kala hadasho waxaan dalka ka socda iyo qabiilka, oo baarlamaanku laftarkiisu isxakameeyo oo qabiilka ka baxo. Sidaas markaa kabacdi ayaa shacabkii iyo dadweynihii iyo wixii loo dhaadhici karaa lagu wacyigelin karaa. Laakiin maanta mar haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii fadhiyo oo aan marnaba barnaamijka la soo qaadin oo la dhihin dowladdu maanta qabiil ma oggola. Waad og tahay Yuusuf, lagaa sheekayn maayo, wasiir wasiirada ka mid ah wuxuu yidhi anigu dadkaygaan qoranayaa, maantana golaha xukuumaddu dhex fadhiya. Waa wax fadeexad waay, wax fadeexada waaye in maanta xildhibaankii, senatarkii iyo wasiirkii ay iyagii qabiil ay ka sheekaynayaan. Ciyaalo ware xaggee joogtaa markaa?
Laakiin qabiilaa lagu soo doortay.
Ciyaal war maya, qabiilka ugu soo doortay ma waxaa lagu dhaariyey Qabiil waaba tahay oo reer hebel baa tahay, laakiin markaad meesha timi waxaa lagu dhaariyey qarannimaa lagu dhaariyey.
Inuu shaqo geeyi ka rabaa, dad kale ma furna.
Laguma dhihin adoo reer hebel difaacaya, adoo reer hebel waxaynaya, laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi adoo qaranka Soomaaliyeed daacad u ah, ummadda Soomaaliyeed bay isku kaa mid tahay. Waa qabiilkaad ka timi iyo kaad u timi. Wasiirka haddana la fadhiyaa waxaa la rabaa inuu cunuga gobol ka yimi iyo gobol kale ka yimi iyo gobol ka yimi inuu simaa laga rabaa. Haddii taasi markaa ay dhici weydo oo lagu noqdo hadda matala example dib loo noqdo oo la yidhaaho wasiirku waan maqlaya hadda xildhibaano lahaa anigu qabiilkayga inaan difaaca meesha, war uma fadhido qabiil, qaramnimaa lagu keenay. Maanta waxaa weeye qabiil oo xabsi kaa soo daynaya adduunka ma jiro, qabiil baasaboor ku siinayaa ma jiro, qabiil darajo ku siinayaa ma jirto. Laakiin maxaad ku qaadanaysaa? Qarannimaad ku qaadanaysaa. Wasiirnimada qarannimaad ku qaadata, laakiin reer hebel kuma aadan qaadan. Marka waxay la tahay In horta wacyi laga bilaabo. Culimmadu runtii labadan sana aad ba u shaqaysay, wacyigelin fara badan bay khawaarijta ka samaysay. Marka waxaan leenahay culimmadu laftarkoodu qodobka labaad ha ka dhigteen in la yidhaahdo war waxa qabiilka diintay ka hortimi. Waa og tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu diinta faafinayo, kalaamkaa la faafinayay, Quraysh baa ka hortimi oo reer hebel annagoo ah ogolaan mayno. Marka reer hebel maanta yayna isu dhiibi. Wax waa ku qaybsannay, waa aragnay dhibkeeda, waxay nala soo martay waa aragnay. Barnaamijka hadda qabiilkee socdaa laba arrimood buu dhabar jebinayaa oo loo dalinaya. Number one, khawaarijtii baa ku dhex jirta. Number two, siyaasiyiinta baa ku dhex jirta. Number two, ajnabigii baa ku dhex jira oo midnimadii Soomaaliya wiiqaya. Marka arrintani maaha, waa arrin farsamadaysan oo qabiilka caadiga aha ma aha. Berihii bulshadaa naloo galay, xukuumaddii baa loo dhex galay, baarlamaankii baa loo dhex galay, meel khataray maraysa.
Marka waa xaalad aad khatar u ahaad leedahay.
Marka waa xaalad aad iyo aad iyo aad Khatar u ah, lana rabo madaxweynuhu inuu maanta yidhaahdo hadafka labaad oo aan ka hortegayno waxa weeye qabyaaladaynta.
Xalkeedana waa in loo wada istaago. Waad mahadsan tahay. Waad ka heshay Sheekh Cali Wajiis. Waad maqlaysaa meeshay marayso. Maxaa xala?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Aad umaqsantahay Yuusuf Xasan. Wallahi xalku waa iska cad yahay. Xalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka cabsada kuwa fitnada ay sameeyaan waxaa ka dhasho ciqaaba keligood aysan ku dhacayn oo kulligiin idin camamayso. Waxa waaye marka ilaa hadda afarta qodob oo muuqata oo dhacdooyinka hadda la wada sheegay oo tusaalooyinka u ah cudurka qabyaaladdu siduu dalkeena uu saamaynta ugu leeyahay, maxkamadihii oo xukunkooda la dafarayo oo la diidan yahay oo mandaqadaas wax ka dambeeyana ma jirto, oo qaar ay leeyihiin haddii fulaan la dilo 500 aan dilaynaa, dad waaweyn soo istaagan public media hortiisa, haddii dhulkii dowladda qabiil ahaan laysu wada difaacayo, haddii askari xabad uga fakato qabiil soo baxayo uu leeyahay gawya gash ma leh, waa in dhiiggeen meesha la keena, haddii kale madaxtooyadan tegayna irdeeda. Haddii sida hadda la sheegay dad mas-uuliyiinuhu ay ku raaxaysanayaan oo golayaasha fadhiya leeyahay aniga qabiilkayga meeshuu fadhiya wax kale shaqo kuma lihi, waxaasoo dhan ugu yaraan waa inay ka jirtaa wax la yidhaahdo cuquubaad iyo qawaaniin. Qaanuunka waxaa loo dejiyey wax la yidhahdo zawaajira la yidhahdo rawaadic, waa inuu reebaa khaladaadka. Mujtamaca cudurka haddii lagu sii daayo cudurku waa dila. Nabiga sal Allahu alayh wasalam isagoo jooga ayaa ansaar iyo muhaajiriin niman sida hadda uu Yuusuf u sheegaya deeriye, markasta jismiga muslimka ama ummadda muslimka cadow ay leedahay khaarijiya. Niman yuhuudiya ayaa waxay gabayadii xilligii jaahiliga ay isu tiri jireen oo ay isku colaadinayeen oo kudul akhriyay igoo wada fadhiyo isu qoslaayeen. Intuu ka xumaaday nin yuhuudiya, ila yuhuudiya dad meeshay dhex deganaayeen oo way ka xumaayeen dowladda islaamka. Markaasuu yidhi gabaygaas talow aniga dee daakiradeeda wax iska bedelan yaa tiriyey? Nimaa yidhi hebel baa tiriyey, munaasabadu ku tiriyeen waan garanayaa, qoladaanaan inta dagaalanay baan maalin uga adkaanay. Markaasuu yidhi day kii kaloo la tiriyeyna maa sheegtay looga jawaabay dhexdooda, mid kaloo iyaga lagu ridiyey ku kaleeto. Sida gabadii loo wada marka dambe waxay noqotay yaa lilmuhaajiriin yaa lilansaar, xarra meel la yidhaahdo ay ku dagaalami jireen nageeya.
Seefaha la isku
Seefaha la isu qaatay. Nabiga markii loo sheegay sal Allahu alayh wasalam, isagoo xataa dharkiisi si fiican soo xirano, macawistiisi iyo go'iisa garabka la ordaaya, arrinta xaaladda soo yani u dareed awgeed ayuu inta soo cararnay ka hor yimid. Markaasuu yidhi: awa bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, maanta miyaa habarwacad qabyaaladaysan isugu yeeranaysiin anoo dhexdiina taagan buu yidhi. Dacuuha fa innaha muntina, waryaa isaga taga waa qurune, isaga taga waa qurune. Marka maanta halkii nabigu uu nagu wacdiyey sal Allahu alayh wasalam 1400 ka hor ayay maraysaaho, maanta qabyaaladii miyaa habarwacadkeed u laabanaynaa annagoo qarnigii 21aad joogna? War isaga taga waa qurune in la yidhahdo dadka waaye. Waa waafaqsanahay. Saddex qaabaa loo xallin karaa, Yuusuf, haddaan soo koobo. Marka hore wacyigelin aad u baahsan oo waa ku raacsanahay Yuusuf. Insha Allah culamadu waana bilaabi doonaan muxaadarooyin. Haddaba nadwadaanu aaday muhiim u tahay xilligan in lagu soo beego, in marka nadawaadkan la sii wado, shirar la sii wado, culammadu muxaadarooyin ka dhigaan, khudbooyinka jimcada wasaaradda awqaafta diinta wasiir ku-xigeenka waa fadhiyaha la yidhaha culammada dhammaan ha lagu jeediyo. Anigu khudbadan ku jiraa waa qaadanaynaa. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waa in mashruuc xeerar ciqaab ah dunuubtan xaaliqada. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam qabyaalad markuu hadlaya, taxalliqu addiin, diintay xiiraysaa buu yidhi. Saakiintu timay xiirtaa laakiin diintay xiirtaa qabyaaladdu. Dalkan waxba ka hari maayaan haddii maanta qabyaaladda habarwacadkan soo usii socdo. Marka dambe fiiri, waxay ku filan kaliya in xabadu bilaabata kaliya. Haddii laba cunug isdilaan iyagoo habarwacadkan la isku dilaayo, saf ballaaranay noqon kartaa, yani lama fududaysan karo. Iyadoo ballaaranay bilaaban kartaa, mar hadday bilaabatana waa sii soconaysaa.
Waxay gaaraysaa dowladdii inay saamayso ciidamadeeda, xataa qabyaaladii la dhexgeliya iyaga laftooda, oo marka dambe xataa ciidanka meesha ka baxo, sida horeba noogu dhacdo. Marka waxaan marka leenahay yaan la fuudaysanin. Anigu dadka arkaya khatarta yani inay weyn tahay baan ku jiraa runtii, waana la soo noolaayo ilaa 91-kii wixii dhacaya dhex taagnayn. Waxaan qabaa anigu in mashruuc qaanuun laga diyaariya arrintan. Qodobka labaad waa wacyigelinta, waa meesheeda diiniga ah iyo midda ijtimaacigaba, oo qofkii dembigan lagu arko hadduu baarlamaan ku jirana uu ka baxayo baarlamaan ku weynaa, xasaanadiisa uu ku weyn karo. Hadduu qof sarkaal uu yahay ciidamada, waxaa arkaya nin booshash xiran yihiin oo dhahaya maaragtay reer hebel waa laynayna, anagu laandheeraan, iyaguna laangaabo waay. Yani waxyaaba xataa dhaqanka, xataa dhidhanka Soomaalida weligeed aan ugu aqaan jirin dhaqanka Soomaalida. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa xeer qabanayo qofka in loo sameeyo. Runtii waa ku raacsanaha wasiirka booliska Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo macalimahdii iyo saraakiisha nabad sugidda iyo tallaabooyin aad u fiican bay qaadeen. Waxyaabihii kacdoonnada yararka ahayo hadda buuqbuuq ahayo ka dhacay meelaha qaarkood, sii Siinay iyo meeshii gabdhihii isu soo baxay iyo daraad wixii ka dhacay Daarusalaam iyo oo kharbaad ahay, waxaasoo dhan waa ka hortageen, waa loo baahnay. Waa in marka arrintaas xeerar laga dejiyaa, suludaadka amniga awood badan dowladdu siisaa, wixii la arko in la qamciyo, lasoo qabto. Dadka siyaasiyiinta oo ka dhex kalluumaysanayana waa in tilaab laga qaadaa oo xisaanadooda taabanaysa, oo hadday manaasib ku fadhiya manaasibtooda taabanaysa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabeynaya waxa waye baraha bulshada. Wasaaradda warfaafinta iyo hay'adaha sirdoonka waxay xaq u leeyihiin kuwa bannaan ka buufinayo, magacahoodii ma raba inaan sheegay, caanka oo lagu yaqaano oo fidna walwaalka ah oo fidna buufiska ah. Waxaa la rabaa dowladaha ay joogaan inta lala xiriiro oo loo maro hay'adaha sharciga ah oo la yaqaano iyo maarata qaanuunka caalamiga, in meesha ay joogaan looga xiro baraha iyo dadka ay Soomaaliya colaadda uga shidaayaan, ayaga laftoodana qaanuunka lala diigsado. Qaarkood waxaan xasuustaa hadda ka hor waddamo Yurub ay joogeen inta lagu dacweeyey baa looga gar helo, maxkamadda u yeereen. Marka waxaa la rabaa inaan dalkan saan lagu fiirsan. Dalkan waa dal ka kabanaya colaadahaas. Islaamkuna, dowladda islaamku merigeed waxay ku guulaysan jirtay qabyaaladday dadka rari jirta, markaasay wadaniyad iyo islaamnimo rari jirtay. Annaga Soomaaliya mid ahaan rabnaa inaan helno oo aan qabyaalad iyo gobolaysi iyo xisbi xisbi iyo xataa koox diineed aan isku colaadinayn, oo meel u wada jeeda oo dad dalkan dadkan dhista insha Allah. Marka saasaan aaminsan.
Aada umahadsan tahay, macali wasiir Saalax. Maxaad ku gabagabaynaysaa? Waad maqlaysaa, ma xal u aragtaa?
بسم الله. يقول الله تعالى في محكم تنزيله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. صدق الله العظيم. Maxaan lahay dhammaan culimada iyo maxaan lahay meelgaradka iyo aqoon-yahanada waa mahadsan yihiin dooda qiimaha badan ee maxaan lahay nagala qayb galeen. Horta maxaan lahay waxyaabahan aan u jeedna beryahan, maxaan lahay dhinacyo badan ayaa saameyn ku leh. Dowladdan Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran intay timid waxay dadaal weyn u gashay sidii dalka loo xoreyn lahaa, khawaarijta loogu xoreyn lahaa. Maxaa la lahay waan ognahay goboladan, maxaa la lahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaan inta badan Soomaaliya khawaarijtii maxaa la lahay shacabka ku xasuuqaysay waa laga xoreeyay intooda badan, inta kalena waa lagu daba jiraa. Marka waxyaabaha mararka qaarkood dhacay iyo duruufaha socda waxaa laga yaabaa khawaarijta naftirkooda inay buunbuuninayaan oo ay saameyn ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale laga yaabaa dad siyaasiyiin oo waddanka maxaa la lahay aan ka naxaynin mararka qaarkood in naftirkooda maxaa la lahay horumarka socda in iyo wanaagga socda in ay u arkaan in siyaasaddooda ay dhaawacaysa, ayagana laga yaabo maxaa la lahay in si un. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay isku duubnaadaan, inay iswalaashadaan, in waxaan leenahay hal cadow keliya. Cadowga Soomaaliya ay leedahay maanta waa khawaarij. In waddankan laga xoreeyo khawaarij, waddankan nabad uu noo noqdo, waddankan maxaa la lahay Raaskambooni Raasarseer si nabad aan ugu socono. Ujeeddada ugu weyn ee xukuumadda Dan Qaran ay u dhisan tahayna taas way. Dowladdana waxaa ka go'an sida khawaarijta loola dagaalamayo in qabyaaladda loola dagaalamo. Hadda waxaan ognahay kuwii social mediaha beryahan maxaa la lahay fidnada kuwada ee qaswadayaasha ahaa intooda badan in gacanta dowladda ay ku jiraan. Marka dadkan dad waxaa la lahaa kornaxay leeyihiin mooyaane kasnaxa ma laha. Dadkan yaryar oo maxaa la lahay ilmaha ah maxaa la lahay korkooda unbay maxaa la lahay ciqaab bay ka cabsadaan mooyaane.
Dadka Maskaxdooda in la bedelaa loo baahan yahay oo la qanciyo, wax loo sheego.
Maxaa la lahay Maxaakiimtan maxaa la lahay taas in maxaa la lahay wax been oo ay iska bedeli doonaan oo qaar badan Ay saa maxaa lahay ugu laaban doonaan waa aaminsannahay.
Taa maxaa ka qaban kartaa?
Tan kale, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo culimaa diinka Soomaaliyeed iyo dhammaan anagoo isku duuban, wacyigelinta qabyaa maxaa lahay in bulshada laga wacyigeliyo qabyaaladda xumaatadeeda, sida hadda Sheekh Cali Wajiis uu tilmaamaya. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa innaha mumtina." Maxaa lahay, ka taga, waa qurun eh, iska dhaaf. Marka wax qurun eh maxaa lahay in qabaliya loo isticmaalo wax aad u qaab daran waay. Marka dadka siyaasiyiinta ah ee waddankan maxaa lahay rajada kale ama hadda kuraasta ku fadhiya, waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan waddankan horumarkiisa, waddankan wanaaggiisa ay ka shaqeeyaan. Waddankan waxaan ku guulaysan karnaa marka danta guud aan wada horumarin, danta guud aan ka wada shaqeyn ayaan guulaysan karnaa. Laakiin qof walba aniga keligeygaa guulaysanayo, qof keligiis guulaysan kara adduunka lama sheegin, mana jirto. Marka in danta guud laga shaqeeyo, maxaa la lahay, meelaha dowladda, waxyaabaha maxaa la lahay danta guudda oo public service-ka ah oo bulshada ka dhexeeya, in maxaa la lahay dowladda loo daayo, looga dambeeya maxaakiimta waxyaabaha maxaa la lahay ay xukumaan, xukumadaasna sidooda ay ku fulaan. In maxaa la lahay waxaa la lahaa alqaanuun fowqa aljamiic, dadka oo dhan qaanuunka ka sareeya. Marka qaynuunka in loo hoggaansamo. Waxyaabaha hadda Soomaaliya iskula jirta waxaa ugu horeeya dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya maxaa la wuxuu qeexaa qof walba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa, waxyaabaha laga raba iyo waxyaabaha xaq uu leeyahay. Marka intaa lagu dhaqmo oo maxaa leeyahay, maadaama bulsho muslim aan nahay oo dastuurkeenana shareecada islaamka ay saldhig u tahay, in aan dhaqangelinno. Qofka xildhibaanka ah wuxuu xildhibaan ku noqday maxaa la lahay dastuurkan. Qofka wasiirka, qofka siyaasiga, qof walba maxaa la lahay xasaaradda qofka wax siinayo waxaa waaye dastuurka waay. Marka in dastuurka la ixtiraama, diinta la ixtiraama, wacyigelinta maxaa la lahay la xoojiye. Anaga ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, anagoo kaashanayna culimaa diinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan maxaa la lahay har iyo habeen maxaa la lahay diyaar aan u nahay in wacyigelintaas aan sii laba jibaarna. Wacyigelinta wasaaradda ay waddo waxaa waaye qeyb waxaa ka mid ah wasaaradda waaxda wacyigelinta la lahay oo ciidamada wacyigeli, bulshada wacyigeli, maxaa la lahay waxyaabo badan oo hadda
yani inaad wanaagga u sheegtaan iyo diintii iyo wixii ka qabta qadiyadahaas.
Wacyigelinta haddii diinteenaba aan dhaqan gelin oo aan maxaa la lahay tatbiiqin, waxyaabaha kaloo maxaa la lahay waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah daroogooyinka beryahan soo batay. Beryahan maxaa la lahay waddanka waxaa ku soo batay maxaa la lahay daroogo cirbado la isku daraayo, kaniinyaal la cabaayo, waxaa soo batay maxaa la lahay. Marka maxaa la lahay wasaaradda ganacsiga oo maxaa la lahay iyo gobolka Banaadir waxaan aad ugu boorinaynaa in dekadii eelboorka ilgooni lagu fiiriyo waxyaabaha ka soo degaaya, waxyaabaha dad maxaa la lahay. Maalin dhoweed waxaan arkaynay oo hadda alxamdulilah guddoomiye Madaala kheer Allah siiyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, dhinac sigaar loo soo ekeysay. Maxaa la lahay waxyaaba badan oo maxaa la lahay maandooriyaha oo la maxaa la lahay la rabo in bulshadii maxaa la lahay la maandooriyo, meelaha qaar oo maxaa la lahay ganacsi ahaan loo in loo furto maxaa la lahay siyaabo kale maandoori. Marka intaa oo dhan Wasaaradda Awqaafta ayadoo kaashanaysa laamaha amniga iyo maxaa la lahay maamulka gobolka Banaadir iyo culimaa diinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba, waxaan ku qaban doonaa insha Allah gacan bir ah. Xukuumadda dan qaranna waxaa ka go'an in bulshadan baraarahooda iyo horumarkooda ay ka wada shaqayso. Marka dhammaan wasaaradaha isku duuban Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay idna in bulshada xumaati walboo soo wajahda maxaa la lahay in laga qabto.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo amni iyo barwaaqe ah, horumar iyo wanaag oo khawaarij iyo maxaa la lahay ka nadiifa, qabyaalad ka nadiifa.
Insha Allah.
Waxyaabaha kale oo aan aad u bogaadin waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed xildhibaanada hadda aan nahay waxaan maxaa lahay ansixinay afar cutub oo dastuur ka mid ah. Hadda kuraasta waxaa loo qaybsadaa qaab oo qabiil leh, laakiin waxaa dhismi doona mar dhow maxaa lahay xisbiyo. Waxaa la isku dooran doonaa qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa iyo maxaa lahay wixii waddankan uu u qabtay. Marka taa hadday suuragashana waxaan aad u rajaynaynaa maxaa lahay waxyaabaha hadda maxaa lahay la isku raadsado qabyaalada iyo qabiilka in meesha ay ka baxaan oo dadka ay maxaa lahay isula socdaan qaab maxaa lahay qof walba maxaa lahay ururo maxaa lahay ururka shaqaalaha, ururka dhakhaatiirta, ururka maxaa lahay aqoon-yahanada, gabdhaha, wiilasha, in saa loo wada socdo ayaan rajaynaynaa.
Aad u mahadsan tahay.
Aadaan u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkii doodii khaaska ahayd ee ku saabsaneed qabyaaladda iyo saameynteeda, daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayay noogu eg tahay. Waxaa igala qayb galayay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Saalax Shariif, Sheekh Cali Wajiis, Yuusuf Diiriye, guddoomiyaha wacyigelinta, Duniye Maxamuud Cali oo maaragtay ururada bulshada rayidka ka mida, iyo Sheekh Shariif, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliima Culusow. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, sidaa iyo nabadgelyo.